Hambalyo, hambaliyo, hambaliyo! Erling Haaland waa mashiinka gooldhalinta tartanka Yurub xilli ciyaareedkan, isaga oo muujinaya awood rikoor oo gooldhalineed oo gaara 50 goolay ninkan ku qaadata. Haddii aan ku dhaho ma aaminay, 49 kulan keliya inuu tartanka Champions League ka dhaliyo waa rikoor never ebed hore kaga dhicin qaaradda Yurub, keliya isagu u gaar yahay. Wuxuuna rikoorkan ka jebiyey Ruud van Nistelrooy oo 62 kulan ay ku qaadatay, 13 kulan marka ka hooseeya ninka rikoorka xitaa uu ka jebiyey, wax isku dhow ma ahan. Sidoo kale Lionel Messi ayuu 17 kulan ka hooseeyaa. Messi 66 kulan ay ku qaadatay markuu dhalinayay 50-kiisa gool ee ugu horreeyay tartanka Champions League. Haaland 49 kulan ay ku qaadatay. Ninkan marka sinaba lama dhihi karo waa mashiin gool dhalin keliya, waa mucjiso iyo saaxir kubadda cagta ninkan lagu magacaabo Erling Haaland. Robert Lewandowskina 77 kulan ay ku qaadatay, ka waran inuu dhaliyo, halka ninkan 49 ay ku qaadatay. Sidoo kale Kylian Mbappe 79 kulan ay ku qaadatay, halka ninka Haaland ay 49 keliya ay ku qaadatay. Waa kaafiya kala dheeri, mucjisooyin gaaruu wataa ninkan lagu magacaabo Erling Haaland. Kubadda cagtaba kuma arkin mashiin gool dhalin oo sidaan oo kale u shaqaynaya. Waa wax igu cusub, 49 kulan keliya 50 gool in lagu dhaliyo saaxadda kubadda cagta. Runtii waa wax ku cusub oo aan baranayna hadda, isagaana na tusaya. Sidoo kale ciyaartooyga ah lagu magacaabo Lionel Messi, ogowsa meeluu kaga fiican yahay Erling Haaland kulamada marka laga soo tago, da'yaruu ku gaaray si dhaqsaha 50-kiisa kulan ee ugu horeeya tartanka Champions League. Messi waxay ku qaadatay isagoo 24 sano jira inuu rikoorkan 50-ka gool sameeyo, halka Erling Haaland 25 sano ay ku qaadatay. Haaland iyo Mbappe 25 sano ay ku qaadatay, rikoorka kaalinta labaad ay iskula jiraan, laakiin Messi 24 sano keliya ku qaadatay. Marka waa wax gaara runtii. Messi mar kasta oo aad istiraado meeshaana looga fiican yahay, kaar kaluu soo xoqonaa, meel kaluu soo xoqonaa, wuxuu ku leeyahay aniga intaan ku fiicanahay. Messi waa mucjiso, marka talaab walbuu qaadaa mucjiso wax lagu leeyahay waa sidaas. Phil Foden xitaa xalay wuxuu Manchester City kulankay ciyaartay uu ku noqday ciyaartooyga keliya ee hal kulan oo Champions League taariikhda forever fursadaha ugu badan markaasi sameeyey. Waxa uu kulankan sameeyey oo uu abuuray sideed chance oo waaweyn ciyaartii Napoli iyo Manchester City. Hal habeen oo Champions League taariikhda ma dhicin in fursado intaasi la eg tartanka Champions League laga sameeyo. Xitaa Manchester City iska daa, kulamo kooxa kale xitaa kama dhicin. Marka Phil Foden wuxuu noqonayaa ciyaartooyga rikoorkaas isagu soo xirtay uu u gaar yahay. Manchester City ayaana 2 gool iyo waxba waxay kaga badiyeen kooxda Napoli, iyada oo Kevin De Bruyne dib uu ugu soo laabtay Etihad Stadium. Manchester City kulankan qaybta hore aaday runtii u fiicnayd oo dadaal badanay lahayd, cadaadisay lahayd. Taasi waxay keentay in Haaland kubad inta la cararay la jilaafay oo roose ay qaataan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Wixii intaas ka dambeeyay ciyaarta hal dhinac iska noqoto, dhinacii u dhimatay. Manchester City ayaana ugu dambeyn guusha sidaasi ku qaadatay. Barcelona habeenkii xalay waxay sameeyeen waxa ay ku yihiin naadi u qalma inay yeeshaan taageerayaasha ugu badan dunida. Waxay sameeyeen wax u qalma inay yihiin naadi taariikh leh markay timaado tartanka Champions League. Waxay sameeyeen wax u qalma inay yihiin Newcastle kuwa kaga awood badan tartanka Champions League, kaga rikoor fiican, kaga taariikh fiican. Wax kastoo ay sameeyeenna sidaas ayay markaasi xalay waxay 2 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Rikoorada kaa yaabinaya marka xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford laba gool ayuu ciyaartan dhaliyey. Labadiisii gool ugu horreysay ahaayeen Barcelona uu dhaliyo intuu kusoo biray amaah waaye ninkan. Goolka labaad mucjisuu ahaa runtii, taariikhda wuxuu geli doonaa Barcelona, bahaldaa buu ka geli doonaa iyo tartanka Champions League siduu u qurxanaa markaad eegto. Goolka horena madaxuu ahaa. Taariikhdu marka waxay ku leedahay saddexdii mar ee ugu dambeysay ee ciyaartooy goolna madax uu ku dhaliyo, goolna bannaanka xerada ganaaxa uu ka dhaliyo tartanka Champions League ciyaar ka tirsan, waxaa sameeyey saddex ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ah. Ninka ugu horreeyey wuxuu ahaa Robert Lewandowski, kooxda Viktoria Plzen uu ku sameeyey 2022, madaxna waa kaga dhaliyey, outside boxkana waa kaga dhaliyey banaanka xerada ganaaxa. Raphinha Benfica uu sidaas ku sameeyey 2025, madaxuu kaga dhaliyey, banaanka xerada ganaaxana waa ka tuur, waa ka dhaliyey. Marcus Rashford habeenkii xalay Newcastle uu ku sameeyey 2025 iyadoo la marayo, waxa uu madax kaga dhaliyey goolka hore, kan labaadna banaanka xerada ganaaxuu ka soo tuuray. War Barcelona waa wada mucjisa miran, ka waran iyagaa rikoor kasta hadda uu u xiran yahay oo ay markaasi sidaasi ka sameeyeen. Rashford xalay 65 jeer ayuu kubadda taabtay, 10 ka midana bokiska kooxda kubadda cagta ee Newcastle uu ku taabtay. War aniga isafuu yidhi, Premier League anagaa ka soo ciyaaray, waxaan aniga aqaana waa biidho biidho.
Newcastle waa kooxuu ugu jecel yahay. Hal safoo yidhi xalay isagaa codsaday. Newcastle anigaa ka caana maalaye, bal igeli Hansi Flick garoonka uu yidhi, waana la geliyey. Waa kaasaa uu lix shot intu ku tuuray, labana ka dhaliyey. Laba target uu sameeyey, labadana waa dhaliyey. Ka waran Rashford? Manchester United kusoo dhedheesha maahine, maahan ciyaartoy la heli karo. Bandhig cajiiba iyo weliba wuxuu isku darsaday habeenkii xalay kubad qurux badan. Rashford oo kale maah lagu fasaxaa. Sanadihii ugu dambeeyey Manchester waa waalatay, ciyaartoyda iyadaaba ku ciyaaraysa, midkay doonta iska fasaxay, midkay doonta haysanay. Ka waran Rashford oo kale maa dheedheeshas gacanta looga saaraa oo la iska diraa? Culays intiisa la egay hadda Manchester United ku jirtaa. Ruben Amorim waxaa la leeyahay kooxdan isagaa gacantiisa ku cadaabay xalay. Marka sidaasay u dhaceen tartanka Champions League kulamadiisa. Wararka kale iyo suuqa iyo kooxaha mid iyo laba haddii aan soo qabtana, waxay tahay Jose Mourinho war ma daayo. Jose Mourinho war ma daayo. Wuxuu leeyahay qalad ayayba ahayd, ka waran, inaan aniga tababaro u noqdo, yidhi, kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Inaan horta hadduu shalaynaya, wuxuu leeyahay halkaas inaan aado qaladay ugu ahayd. Jose aan aqaanaa, shalaayka ma ahan. Marka yaa warka fahma, bahdilaaday ka tahay. Wax shalaay la dhaho ma ahan. Jose ma yaqaano wax shalaay la dhaho, laakiin waxay ka tahay bahdil uu u geysanayo kooxda Turkiga ka dhisan. Horeyuu u yidhi horyaalkan cid ma taqaana malan, anigaa ka caansan, anigaa magac u yeelaya. Wuxuu leeyahay qalad baan sameeyey markii aan aaday Fenerbahce. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa sidaan leh. Benfica ninka qabtay ayaa sidaan leh. Mourinho waxaa shaqada ka ereysay Fenerbahce kadib markii ay ka hareen isreebreebka Champions League, Benficana ka adkaatay weliba. Hadda wuxuu ku biiray isla Benfica, wuxuuna siixay heshiis 2 sana ah oo uu kula shaqaynayo kooxda ka dhisan dalkiisa hooye ee Portugal. Wuxuu qiray in Fenerbahce uusan isaga u habboonayn inuu noqdo ama macallin uu u noqdo, isagoo sheegay inay ahayd qalad weyn oo uu ka galay kubadda cagta. Mourinho wuxuu Benfica ku tilmaamay meel uu ku muujin karo heerkiisa ugu fiican. Ninkan horta waa lagu yaqaanaa, kooxaha markuu ka tago waa bahdilaa. Romuu ka tegey, Tottenhamuu ka tegey, dhammaantood wuxuu dhahayay kooxa ii qalma ma ahayn, inaan ku biira ma ahayn. Hadda Fenerbahcena saas oo kale wuxuu leeyahay sumcaddayda Benfican ku soo celin doonaa. Joseha la dhaha, ogow, ha aaminin. Berina Benfica isagoo wax ka sheegaya arkaya, haddii xitaa koox yar kale uu tago, wuxuu leeyahay qaladay ahayd, maxaan Benfica u tegey? Jose maa war dhibaa? Jose war ma dhibo. Ninkan Jose Mourinho war ma dhibo. Afkiisa intuu furan yahay ninkan waa daldalma oo waa iska hadlaa maanta oo dhan. Wararkaasaa ugu waaweynaa maanta ciyaaraha. Daawadayaal, guud ahaana muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto, like tidhaahdo muuqaalkeena, saaxiibo kale share usii dhahdo, qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaagto. Mid lamida muuqaalkan haddii aan ladmintaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.